Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Aynu joogno. Marka xigta waxaan mahadnaqayaa naadiga akhriska ee Timacadde oo barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyey. Mar saddexaadna waxaan mahadnaqayaa maamulka degmada heer gobol, maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo ee howlahoogii waqti xaadirkan inaga inoo soo ila siiyey waqtigoodii. Intaa ka bacdi waxaan mahadnaqayaa qoraaga buugga Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo aad wada garanaysaan, runtii taariikhda Somaliland baal dahaba kaga suntan. Annaga ka shirkad ahaan isaga jadna noo ah. Waxaad maqasheen waxaan filayaa mustambeed siyaasadeede, mustambeedka shirkadeeda ragga ugu waaweyn ee talooyinka ugu waaweyn aanu ka helno ka mida, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii buuggan laga qoray abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde ma aha markii koowaad ee la daawaco, waa markii saddexaad. Waxaananu nasiib u helnay inaanu markii saddexaad tiradii ugu badnayd ee sugaanta Cabdilaahi Suldaana aanu noqono shirkadii daabacday. Labada mare horeba waqtiyo horaa la daabacay, laakiin mar saddexaadkii anagaa daabacnay. Waana buugga maanta hor yaalla, hortiina yaalla, waxaana ku qoran tirooyinkii maansooyinka ugu badnaa ee Cabdilaahi Suldaan laga hayo. Madashan caawa maxay kaga duwan tahay madalihii hore? Waxay kaga duwan tahay naadiga soo qodobgaabiyo waa naadigii Timacadde, gobolka aynu joogna waa gobolkii Timacadde, buugguna waa buuggii Timacadde. Dunida maanta markaynu eegno isbedello badan baa ka dhacay. Isbedelada dunida ka dhacay waqti waxay ahaayeen iyadoo lagu dagaalamayo qori iyo wax lamida. Dagaalka dunidu maanta wuxuu marayaa kii qalinka. Horena waxaynu haynay wixii la qoraa qurumahadheed muxuu hadalqaayaley. Nacam, bulshadeedu waxay u badan tahay dad iska oral society-a ama hadalku ku badan yahay oo aan waxba qorin. Khaasatan anigu caawa halkan waxaan dhaliilayaa dhalinyarta da'yarta reer Gabiley. Waxaan joogaa madbacad wax lagu daabaco, intaas oo buug oo kala duwan baana soo mara. Dee Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale iyo tiimkii lamidka ahaa waqtigoogii way soo qaateen, laakiin waktigeedii inagu halkaynu ku halaynay, yaynu ku halaynaynaa? Waxaa laynaga doonayaa inuu Timacadde inaga soo dhex baxo oo Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale buugay naga soo dhex baxo. Waynu ku yarnahay haddaynu reer caawa afka shirkadda halkaasaan dhigana waxaa leeyahay reer Gabiley baa. Haddaynu reer Gabiley nahay qoraalka waynu ku yarnahay. Aynu qoraalka badinno, aynu wax qorno, aynu taariikh. Waan ogahay, waan qirayaa inay idinku jiraan in badan oo wax qori kara oo weliba wax wanaagsan qori kara. Haddaad in badan ka maqan jirteen, waxaad qortaan yaa idiin daabici? Anaa idiin ballanqaadeen idiin daabaco. Aanan faa'iidana idinka dooni maayo ee waxaynu isku ognahay inaynu wax qorno. Qodob kalena caawa halka waan uga faa'iidaysanaya. Anigu Gabiley baan ku dhashay, Gabiley baan ku koray, ilaa secondarygaygi Gabiley baan kaga baxay. Taariikhdii Gabiley aan kaga tegey iyo tamaanta taala way kala duwan tahay. Runtaynu iskuga sheegaynaa in yar. Waa Gabiley anigu waxaan ka tegey iyadoo dhalinyarta joogtaa ay hiigsi leedahay, oo anigu matalan lod baa iga horreeyey, lodkii iga horreeyey processkii ay mareen ama dariiqii ay mareen baa ii jeexnaa. Dariiqaas muxuu ahaa? Inaan waxbarashada ku dadaalo. Gabiley laba shay baa lagu tartami jiray. Waxaa lagu tartami jiray sports iyo waxbarasho. Labadaa tartan baa yaalay. Qodobka markaa meesha yaalla wuxuu ahaa inaad waxbarashada ku dadaasho, markaad waxbarashada dhamaysato aad ilaa jaamacad ka gaadho, kabacdina aad shaqo tagto. Gabiley waxaan dareemaynaa oo inaan indhaha ka qabsan karin in dariiqii maanta aynu ka leexano. Waxaa tusaale cad idin ah imtixaanada secondariga ee la soo dhejiyey iyo kuwa hooseba. Taariikhda may dhicin waqtiyadii hore in Gabiley laga dhex waayey. Runtii waad damqanaysaa markaad aragto imtixaan dhan oo dalka la soo dhejiyey oonay Gabiley ku dhex jirin. Waar Gabiley intaynu dhaqaani maanahayn. Taariikhda aynu iska dulqaadno, aynu waxbarashada iyo qalinka iyo qoraalka u noqono. Wasalaamu calaykum.